Jugta qarax culus ayaa aroortii hore saaka waxaa laga maqlay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac soo gaaray mas'uuliyiin iyo dad shacab ah iyo burbur xooggan oo soo gaaray goobihii ka agdhowaa ee qaraxu ka agdhacay. Sida ay sheegayaan wararka hoose aynu ka helaynaa deegaanka Halgan ayaa waxay tibaaxayaan in qaraxu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lagu weeraray fariisimo ay ciidanka dib u xureynta deegaanada ay ku lahaayeen halkaasi. Ilaa ay hadda ma jiraan ilaa madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin karayay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaasi saaka, balse wararka hoose ayaa waxay sheegayaan in ku geeriyooday taliyihii CID da saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo lagu magacaabi jiray Jamaal Axmed Jaamac, inuu ka mid ahaa dadka ku nafwaayey qaraxa loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee ka dhacay deegaanka Halgan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo badanaya qaraxyada ismiidaaminta ah ee ka dhacaya gobolkaasi. Maalintii Sabtiga ayay ahayd markii laba qarax oo isxigta ay ka kala dhaceen Buulo Burde ee Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Daxya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.